Ninta martii oo tiligiis uu yahay lama rabo. Habraha ama islaamaha ma rabaan martuu ninta tiligiis yahay. Martii oo naag uu leeyahay oo jidta aad ta soo qabatid, aad soo jajafatid, asoo wadada maraya aad soo qabsatid, waaba lagula dhagaaba. Naagaha wayba rabaan, habrahii islaamihii way rabaan. Edab maba lahanba nimanta oo siintalada oo jidadta marmaraayo taligooda may ku qabsadaan. Hadda Rashta maanta aniga isaga banaanka isla aadnay, naaga badana saas u fiifiirinaya, mashquul way ku mashquulaan wiilka. Ani ciil naagaa wejida u tadudusana dhah adhah saasaa u fiiriyay, because nin oo jidta aan tasoo jajaftay oo asaga urdufoo dhicisa aan soo watay, aan xanaaneystay, cabitaan u shiitay, istaahil nin ee ta dhigtay bee waxay rabaan inay igu qabsadaan. Tasheetay adi inay igu qabsadaanay rabaan. Walaalayaal, Rashta maalintuu ibaranaya xataa caato ahay, qanjihiisa iyo intadiisa waa isku dhaceen. Hadda nin buuran waa camanaa tasoo haraada asaga dhanba feestiisa dib u fiiriya. Rashta maalintuu ibaranayay before iyo after dib u fiiriya. Soomaaliye, martii hore uu ibaranayay intuu iguursan inta bes mata bararsaneen, inta xataa way isku dhaceen, laf lafaad soo taagnaa, qaliir saa'id uu ahaa, tacbaan saa'id ah. Qoftaan heel aaqraad miyaa isleeda, waxba ma cuna miyaa? Xataa dhowr dhowr dhar buu isku xiran jiray, fanaanad saddex shay buu isku xiran jiray, afar shay. Haddana maasha Allah, waxaan ku dhahay qurux, intidiisa way buuxsantay, dhiig baa dalay jirtiisaan ku dhahay, wuu cayilo xoogaa, dhiig baa dala, nin buu usoo itaaday. Waxaan ku yiri maasha Allah. Marta naagihii habrihii nin oo la quruxsada beesaan u fiifiirinayaan. Idabiyaashta nin waa la quruxsaday, style quruxsatoo jajafatee. Haa, ninta anaa jajaftay, waayo asaas uu fiifiirinaysiin? Sabab ninaan jajafto waabe way problem. Waa rabtiin, waa rabtiin, yaa raba dadka iisoo qoraa, waa rabtiin. Snaabtiisa xataa ani waa fiiriya, waa tasoo wacwacdiin. Waryaada, edab yeeshta, ninta ii daayay, edab ma qabtiin. Jidta Yurub martaa maraayo, Jarmaltana ha fiifiirinina. Maxaa u fiifiiraysiin? WhatsAppta, Snapta iyo maxaa uga soo wacaysiin? Edab yeeshta. Midda tale xeetaa gabdhahan dhooculahan ama naagahan habrahan aan xishoonayn oo ninta rata soo wacanaya ayta maxaa waaye? Aniga martaas siintal ahaay oo nin doon ahaa, nimanka ayta isoo wacan jira. Weligee ninaana aqoon u lahayn oo asaga hadal igu soo bilaabin weligee lama hadlin, mana wacan. Ninta hadduu hadalta igu soo bilaabo, salaamu calaykum iisoo qoro ama uu isoo waco, martaas haa, salaanta waa ka qaada, waa soo dhaweynaa. Hadduu isoo waco, mistooltiisa artana waa waca, xataa haddaan aqoon u lahayn oo martaas isku cusubna. Naagahan laatin Rashta asoona la hadlin, aqoon u lahayn, Snapta ee friends yihiin ee soo wacanayaan. Taleefantiisa intaa maalin qabtaa arte naaga soo wacana, uu ta qaba diiday Snapta, sas way soo wacanaya. Xas waa qalad. Dumaraa tihiina, xishooda, xishooda. Ninta wuxuu sharaf aad u leedihiin inuu ninta idinsoo wacdo. Habrahan maxaa ta qaldanayd? Teeda tale maanta maxaa ta fiifiirinaysiin? Nimanta tale maa ku mashquulsiin? Jarmal niman badan oo buuxo oo siintalaa joogaane, maa guursatiin oo ku qabsatiin? Waayo nintaan dhicistaay aniga aan soo jajaftay oon jajaftay asoo ista maarata rafaadsan, waayo u rabtiin? Edab yeeshta, edab ma qabtiin. 90-tii waxaa aniga ii caysiina nintaa rabtiin. Haa, waxaa inta badan i caaya dumara ugu horeeyo. Balaajmaan baa oo xanuunsan oo murursadaha iyo maaragtay odaygan Idris Beebal dhahaye maaragtay fiyuustii wax walba u baahnaa iyo dadka afartooda afarta xabo iyo daba hadlaysay. Dumar baa u sacabtumaya, habro habro baa u sacabtumaya oo ninta ku qafiif rashtee rabaan dee. Ma fahmaysin? Edab yeeshta. 90 waxaa ii caysiin naagayahow, dumarow, dee nintaad rabtiin walaal, nintaad rabtiin. Runtii lasu sheegaa fiican, because maanta martaan raacay oo magaaltii aan Rashta israacnay, naag walba way fiirinaysa ninkeyga. Ninta anaa jajafta dee. Maxaa raqiis mii naayaan, raqiis mii naayaan, naayaan raqiis mii naayaan, naayaan lacagaan leeha ani. Idintaba raqiis baa tihiin. Aniga asaga hadalkii igu soo bilaabay, Snapta igala soo hadlay, laakiin idinta raqiis baa tihiin. Naayaa, naayaa raqiis iisoo qoraa Snapta. Idintaa wacdiin Rashta, WhatsApptaa ta wacdiin, Snaptaa ta wacdiin. Naaga raqiisa idintaa ah.
Sagaashantiina aniga jalasa iga tihiin, waa i caysiin. Waxaa jalas iga tihiin, aa ii caysiin, waa iga maseersan tihiin oo nintaa rabtiin. Nintaasi heli maysiin. Ha idab yeeshta, idabtaa idinta dhunsane. Maanta markaan suuqa Jarmal maraayin saasaa u fiireysiin. Waxaas waa akhlaaq xumo, akhlaaq xumo wey waxaas. Yaa waa akhlaaq xumo waxaas. Waxaas akhlaaq xumo waayo. Idintaa raqiis, nacallaa idin dhalay. Ninaa idin qabin oo idinla soo hadlin oo asalaamu calaykum idiin quurin oo naagi leh oo lamaano leh baa ma aragta Snapta kasoo wacanaysiin. Nacallaa idin dhalee. Nijaasayo nijaasadu dhasha, habraya xumo xishoonaynin oo akhlaaqda daran, nacalada idin dhasha wasee. Yaa idinma rabiyo dee, ta dhamaada ninta idinma rabiye. Muxuu idinku falayaa? Idinma rabiyo dee, ta dhamaada dee. Edab, edab ma qabtiin, edabtaan idinta dhuusan, fahmaysiin? Ta dhamaada, ha ta dhamaada, edab isku yeela, ma fahmaysiin? Ta dhamaada. Ha maxaa ma aragtay oo idinta tale? Nacalad baa tihiin dee, nacalad baa tihiin, fahmaysiin? Ta dhamaada ninta idinma rabiyo. WhatsAppta Snaptaad soo wacwanaysiin joojiya. Okay, nintaa idinma rabiyo. Snapta aad soo wacwanaysiin joojiya. Snapta aad soo wacanaysiin idinma rabiye. Habra xanuunsan baa tihiin oo akhlaaq daran, idintaana raqiisa. Because rashta waa rabtiin walaalayaal. Rashta shalay martuun intoon ani i baran oo dhicista ista ahaa oo asaga dhan oo qaliir ahay, saan hadda waba cayilan yahay oo foosha xumaa oo jidadta ista yaalyaalay oo jiibiid ahay. Waryaa maadna rabina, waryaa dan tamaadna lahayn. Waryaada naadiga oo habray oo xumo uraayo oo raqiista ah, idintaa raqiisa. Maanta martii oo aniga aan jajaftay baa rabtiin miya? Ay ugu caayaysiin 90-ka dartiis. Nacaladeyda dhasho bo. Niman waa buuxuuna, niman raadsada, aabiin wase raadsada, niman way buuxaane. Nacaladeyda dhasho wase. Tan anaa jajaftee. Carab mar dambe naagta fiiriso ama Snap dambe rashta ka soo wacdo, haddaana bartaas idinka dhigin bartaas. Carar, nacaladeyda dhasha wase. Raqiistiya idintaa raqiis, habra xumoo xanuunsan baa tihiin. Moorla aninka ta daba orado, moorla aninta maaragta aad adoo dumar aad nin wicitaan u bilowdo, waa moorna uu ninta ku nacayo. Isqiimeeya, nacalaa idin dhalee. Tan anaa jajafta walaal, boostaadi ma banaanaadi, ama ha i fura ama ha i qabo, shaqadu ma lihid. Muhiimadu waa la joogayaa. Anaana jajaftay asoo maaragta dhicisa oo mardhow qaliinta soo baxay oo toomantuu maaragta sawiradiisa oo martaa isbaranayna haayaaha iyo martaa isguursan oo isku cusbeen oo bartaas toomanta leh oo foolxun oo dhicisa oo qaliir oo isku dhex dhacsan oo maaragtay istiraaf in loo hawoodo la damcee meeshaas istayaal. Anagaa jajaftay, anuu istaahila caan baan ta dhigtay, miidiyahan teensaday, waan jajaftay maaragta, gurigii baan ta bedelay uu ku seexanay, asaga dhan baa bedelay, dhartiisaan bedelay, jirtiisaan bedelay, nafaqadeydii baan ku shubay, nin baan ta soo saaray. Nacaladiidin dhasha wase, iga dhamaada, nacalaa idin dhalay. Martaa quruxsadaa igu haysatiin miya? Abiin wase. Qurbaha iyo afarta niman waa buuxaana, raadsada. Radda Soomaalida mayna dhammaan, way buuxaan, raadsada. Haa, edab ma qabtiin, edabtaa idinta dhunsane, nacalaa idin dhale. Odaya habraya xumoo baastiriinta eh oo raqiista eh, idintaan raqiisa. Aniga dhiitahay ugu ticinina. Maanta suuqaan isku raacnay, maanta markaa suuqa isku raacnay rashta naa habro badan baa maaragtay saas u fiifiiraya. Ciilaa bay qabtaba ani, walaahi walaahi ciilaa ay qabtay. Habro badan, niman badan, nimantanaa meesha taataagan ma fiirinayaan oo stabro Soomaaliya rashta bas saas u fiirayaan. Indhaha Allaha taridee, nacalada nacalad u dhashay. Maxaa ka fiiraysiin ninta? Waay aa u fiirinaysiin? Waay aa u fiiraysiin? Nacalaa idin dhalay, aabihiini shubada idin dhashay wase. Waay aa u fiirinaysiin? Sabab aa u fiirinaysiin? Sabab aa u fiirinaynaya? Sabab waay? Sabab aad u fiirinaysaa? Sabab aad u fiirinaysaa? Sababta u fiirinayso waa maxay? Ha, sababta aad u fiirinayso waa maxay? Sababta aad ninka u fiirinayso waa maxay? Naya, dhilada idin dhasha wase, nacalada idin dhasha. Tan anaa jajafta, anaa leh, anaa leh. Naagtaan ku arto Oo Snapta mar dambana haddaa Snapta tasoo wacdiin, naagta Snapta tasoo wacda Rashta, ama mar dambaanoo la socda saas u fiiriso, bartaas baa uga dhagaa. Wallaahi isinka Ilaahay, bartaasaa uga dhagaa, bartaas aantay qabanaya. Nacaladeeda dhasha wase, habraya xumoo naasaa dhaco raqiistaahoo nacalada nacalaa idin dhalay. Saaniyad, saaniyad, saaniyadiina wasa idintaa saaniyada, saaniyinimo iyo sharmuudanimo idintaa laydinku dhalay. Aniga naayaa ninta way qabyaanayaa, dhilaya dhiladu dhashay way qabyaanayaa ninta, ama did ama yeel, ay dhoonteer waxaa rabta iisoo qora, laakiin aniga ninka wuu iqabiyaa, waana haysanayaa. Tawar Jarmalaan ta bartay asoo daruufaysan oo dhibaataysan oo jir ahaan iyo naf ahaaneedba u dhibaataysan oo laga cararaayo oo mishaari ista tarsaa. Naayaa waa jajaftay baastiradiyey, intaan qabsadaan jajafta naaya, jidtan tasoo helanaayaa. Inaa igu qabsata maanta xaqu ma lihid, dhiladii ku dhasho was. Habarta Sweden joogto qalloocan iyo naagahan xumoo Jarmal joogo, martaan Rashta jidta la maraa saas u fiiraa baan la hadlayaa, iyo naagahan xumoo tomatiga soo qorqorayo maanta dhan cay aflagaado ii soo qorayo oo jalas naga ah, oo martaa maarata aniga asoo isla joognaba wax xun soo qorayo inay nugu farxaan maahane aflagaadada soo qorayo jalasta naga eh baan la hadlayaa. Nacalaa idin dhalay, nacalada idin dhasha wase. Naayaada aniga ninta dee maaragtay anaa ista leh, adiga ma lihid. Okay, anaa leh, adi ma lihid. Rashta idinta ma lihidin, anaa ista leh. Haa, habartaan ku artana bartaasaan ti qabanaya. Wallaahi idintara idinta badatee, nacalada idin dhasha wase. Maxaa qaldan? Hay, nima waa buuxaa, raadsada. Nacalaa idin dhale, baktiga baktigu dhale, raadsada. Nima waa buuxaane, aabihin wase, raadsada nimanta, nimanta raadsada. Nin waa buuxaa, jib waa walaa, raadso. Ha, maxaa ka fiirinaya ninta? Maxaa ka fiirinaya? Anaaba jajaftay, anaa ista leh. Adi maa leh? Adi maale mise anaa leh? Waay, maxaa u fiirinaya ninta? Walaal, nin waa buuxaa, raadso. Haddaad Jarmal joogto, nin waa buuxaa, raadso. Naagahan oo dhiloodhintaa oo caynayo qaxbayooyinta oo ninta iyo rabo Snaptay ta xiijiyeen say usoo wacaayeen. Idintama qabanayo dee, mana iga qabanaya Rashta. Mar walba waa artaa telefontiisa, waa inordareeyaa, waa jeetimaa. Mar walba telefontiisa waa jeetimaa. Waa soo wacdiin, Snaptaad soo wacdiin. Nacallaa idin dhale, idinma rabiyade, idintamana qabanayo. Hadaalina, raqiis baa tihiin. Iyadoo inuu xaaraan idinku wasaaragteen, idinmaba qabye. Seenayaa ninaan ku qabin usoo wici kartaa? Naaya, adaa saaniyade, dhiladii ku dhasha was. Anaa saaniyadii wacaay naaya, ada naayaada idintaa saaniyada, because nin aad nin oo hadal iyo wicitaan idiin soo bilaabin, idin qabin, see usoo wici kartiin? Sabab Snaptad waa idinta tusi taraa telefontiisa. Sabab waxaasoo dhan oo dumara baa soo wactamaya. Sabab weliba kuwa Soomaaliya joogaa u badan iyo kuwa Yurub jooga. Sabab why, what, maxaa usoo wacaysaa? Sabab ii sheeg sababta. Sababta waa inaad ii sheegtaa walaa. Sababtaad usoo wacaysa ii sheeg. Adi maxaa usoo wacaysaana? Way aa usoo wacee ya way aad usoo wacee? Wallaahi bilaah talaa qusum bilaah, ima taqaanid ani. Okay, naaga haddaa tihiin, mar dambe soo waca, mar dambe soo waca haddaa naaga tihiin. Ha, mar dambe soo waca. Idabtaa idinta dhuusane niyo habrahan waaba habra xanuunsane. Maxaa ta qaldan ya? Kuma qabo, kuma qabo. Hadduu i qabin iyo hadduu i qabo, adiga wax taa quseeya malahan. Ah, hadduuna i qabin, dad waxaa jooga miidiyaha aada libaaxyo lagu qaraacay, aa u sacabtumisiin, aad dabada u dhaqdiin naayaada iyo niman iyo naaga. Miidiyaha waxaa jooga, magacahooda inaa sheega ma rabee, fareennimo iskula socda naayaada oo fiidiyooyin isla soo dudubo, 90-kii gacmaha is haysto. Nacallaa idin dhalee. Inaad sheega magacooda ma rabo, noo sharawad ama noo maarata magac, laakiin tarta toosta waa fahmaysiin, fahmaysiin. Dadaan isqabin oo miidiyaha caan waxaa waye u badan isla joojoodee, tacmaha iska haystee, fiyuusku isku raadsadee, isla joodo fareen isle. Dadkaas miya isqabaan? Yaa u baneeyey inay tacmaha isqabsadaan? Yaa u baneeyey? Midta xuntaa oo jabra la dhahaa oo majeerteenta sheeganayo, markuuna leeyahay style iyo Rashta mis qabaan, markuu dhahayo codkiisa laysoo duubee, asaga markuu dibadha uu meeqanaag uuna qabin uu ku dhadhayahay, meeqanaag uuna qabin uu ku dhadhayahay, uu guri la joojoodo, uu la niitinayo, meeqanaag magacahooda inaan sheega ma rabo. Noo sheerawad waa saddex dumara, magacooda inaan sheega ma rabo. Waryaa, yaa kuu baneeyay adi naagahaas? Miyaa qabtay?
Mixaastaada miyay ahaayeen? Yaa kuu baneeyey? Annagaa faarahayna soo taraysaa bastriyo. Yaa kuu baneeyey? Cid walba waa la ogyahay waxay taraan. Soomaalina way kuu sacabtumaysa, ma fahmaysaa? Yah, habi martay xabadtaada ku jiiftay yaa kuu baneeyey? Waryaa beela maafiya midda allahi mursadada martaa gacanta haysatay aad la socotay yaa kuu baneeyey? Adi qaxbadii waraa runtaa sheegaya, runta. Soomaalidana mitaadu mudaharaadaya waa lagu taageeraya. Runtaa idiin sheegaya, runta. Habartaan xuntahay ee caynaysa farta xaajildhaha, iyada martay bislo u tagaysay oo bislo muu qabine ee bustada la dilaysay, yaa u baneeyey? Oo maaragtay oo ubaxa ka qaadanaysay, laabtiisa dalaq dhehaysa, fiidiyoodu waa hayaa markuu ubaxa u taagay, yaa u baneeyey? Miyuu qabiye? Soomaaliya runtaas u sheegno no nacaladeeda dhasha wasee istaayil bisaa taagatiin aabihiina wasee. Runtaa la isku sheego. Ma isqabaan dadkan oo tacmaha is haysta 90-kii oo fareen ku jooga miidiyaha? Miyay isqabaan? Waa daawatiin, waa taageertiin. Waayo aniga iyo rashtan ooga mudaharaadaysiin, weliba annagoo markhaati ta ahadeen inaa ismeersano oo isguursanay. Haddii naag la furose weligeed hadduu ninta dalaaqaa ii taalo uu dhaho, waa laga dhacaa uu naagtiisa ku noqdo. Laakiin dadka maaragtay miidiyaha fareen ku joodo ee tacmaha is haysto, ayagoo isqabin, isdhuuqdhuuqayo, laabta iska gelinayo, ubax isku dhiibayo, miidiyaha isku tala tacsaa, ismana qabaan. Diintana ma banayn dee ninaanu ku qabino ajnabi tahay inaa la soo socoto, diinta mayna bareen. Qof asagaba sina ku jiro xalaalba buurba, annaga buuraaba sameyn, aniga rashte waa maraanba isguursanay, dadaana isguursanooba fareen iskula joodaba annaga nacayhahay. Waxaas waa qalad, qalad weeyaan, waa qalad. Runtaana niila sheegaya, waana soo wada qarxinayaa fiidiyoyadooda. Dadkan miidiya ku jiro waa idin tusayaa. Edab ma qabtiina, naga dhamaada waryaa. Wax badan baa aamusnaaya, runtaa idiin sheegaya. Walaa edabtaa idinku yaray, maxaa qaldan? Haa, runtaa idiin sheegaya, runta, runta. Dadka miidiyaha ku jirow waa ina xaqa waa inuu idiin sinaadaa, ma fahmaysiin? Xaqa waa inuu idiin sinaadaa. Dad niman iyo naago miidiyaha ku jira ayagoo isguursan inay oo caan ah, magacooda inaa sheegay ma rabo, tartood hoostada waa idiin taataabtay jabrahaas iyo kuwo taloo badan oo tay inay naagaha naagahana qabin iyo naagahana niman aana qabin inay la socdaan, taataabtaan, laysla duuduubo, ubaxyo laysku dhiibo, baabuur laysla saarnaado, kursi laysla fadho, raali baa ka tihiin ayagoo isqabin. Weliba aftooda idintamay dhihin waa isqabnaa, soo ma? Raali baa ku tihiin, jeceel la jijiloo la istaabto oo haa waa u sacabtumaysiin. Laakiin style oo ninteeda mehersatay oo hal mar qalad soo tala dhex tala waa furo yiri, haddana naagteeda waa ku noqda yiri, waa daba socotiin. Nacalada idin dhasha wase horaariyu. Edab yaashta, edab, edab ma qabtiin yaa, edab yaashta oo caddeyn idinku filneed inuu walaalteed meheriye maalin caddee. Ilmo sinaa wadatiin dhammaantiin, ma fahmaysiin? Anigaa mastiinimaday u aragteen iyo wiilkaan mastiinta aad daba dhigateen. Soomaalidu qoftee isha ta aragtee daba dhigataan, laakiin dadka tale runta uma sheegaan oo isqabin oo ma aragtay xaaraanta iskula joogo. Midtaan jabra la dhahaa iyo maaragta waxaan dhan naagaan xumo caanta ee media ku wada jiro dhan, waraa ninayna qabin bay u tala ticiyaan, soo moodid ee la socdaan oo tacmaha ta haysto mana qabo, ma fahmaysaa? Ay fariinimo kula noolyihiin. Waraa inaan wax badan sheegaa rabaa walaa caawa cidaa weji taleeha mala qaarkood friends ay leeyihiin, laakiin runtaa sheegayaa dee inaa aniga la tiriya leecaayo. Anoo weliba ninteyga meher xalaal igu guursaday mar maarata hal mar le shaydaan soo tala dhex talo i furay. Dee saddexda dalaaqan saddex dalaaqa loo baneeyay. Ninta naagtiisa hadduu furo dee wuu soo noqson karaa. Meher baaban dhex marabane isa xalaala isku noqon karnaaba. Laakiin dadaana weligood ismehersan oo la ogyahay isqabin baa isla jooga mar walbo. Waa u sacabtuntiin, fiidiyooyaday soo dhigaan, isla soo duubaan, like baa u saaraysiin, waa taageeraysiin. Haa, jabrata jabraa leedihiin, hebelo heblaayaba heblaa leedihiin, waa taageeraysiin naagaha ay nimanta. Laakiin aniga oo istaahila iyo ninkaan mastiinta ay rashtarlaye shalay xalaal isku guursanay ee maantana isku noqonay wada nool, nolosheena idin dhibayso. Dee taasna waa qalad, wax fiican maaha. Wallaahi bilaatala waa qalad, wax wanaagsan ma ahan. Dee haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, issalaaxayo, ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku degaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu jooga muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ta fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba taleeyihiin ina nin ajnabi oo qabin qolka ee la tasho, busta ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro. Dee waa qalad. Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin i mehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab?
Waxaaniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edab maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edab maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem why? Sabab waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin ya dadka oo maaragtay taashista jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, okay? Iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socabtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduuba ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga Rashta markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltii aabahee dhalaa markhaati oo familteyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku wadwatay iyo naago badanoo xabadka uga jiifa iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee, ma cid baa ku caysa shalay? Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Ma cid baa tiri? Waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waabis, ani Rashta waaba ismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen. Maxaa qaldan? Dee diin baa isku mehersana dee shalay, ilaa haddana naawow iqabaanaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa. Dee shalay markuu imehersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa duurkooda waa isduursan eeba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada. Dad dhahaya waa artaa, markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane. Sida dadaa odoo media ku jiray aniga caynayo. Edab yeeshta, okay? Edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay? Iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan waraa? Aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familteyga, markhaatiyaan haystaa. Walaalkay London jooda igu meheriyey iyo familteyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa. Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa laistilina, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa laysla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nintaa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naagtaa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dadka usoo duuduubtiin, hoosta waxaad ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee martii oo kaamirada idinta sii jeedan, dee waxaa rabtiin inaad sameynaysiin, sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii aykoo laisku ogyahay oo jeceyl beelbeenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasa anaga naga daran, aniga Rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii, familkeeni baaba noogaa shalay oo meher xalaalaanba guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo ay furan dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheel iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahante? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo eh oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la tiri jirta, iyo nin xumoo baastar oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa anaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la tiri jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo.
Yah, dee diintu ma qabto, waa qalad de, waxaas waa qalad walaa. Marta edab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooda waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanta eh ee fareen fareenta iskula jooda, isku tatagee, bustaha isla talay, faraanta isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada. Okay, anaad waa idiin sheegay, ani ninkeyga naga dheeraada, ani ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismehersan, herka cad meher baa maaragtay, laba mara xataa ismehersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaala aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhammaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah hor aariyo adiga. Ha, saddexdii dalaaqa way dhamaatay dadka dhahay, aniga ha i xisaabinina. Ani nintaa wuu iqabi shalay, naawna wuu iqaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata fareenta isku haysto oo taar fareen iyo boyfriend isku haysto, isla joojooyo, fiidiyooyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora, isma qabtiin iyo isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shalay mehersaday ima dhigi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaataadi? Yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah, qaldanta haddee horaariyo adiga. Ilaahay maata adi walaa bili-aadan xunoo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay? Miyaa ogtahay? Maxaa kaa qaldan? Haddaysa dhamaatay yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa tawar haysaa? Ma annagaa nala joogtaa? Haddii xataa n efan ay saddexda dalaaqa dhammaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad inta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka wax walba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda tale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa furasoo idin dhahayo, idiin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxay iguma harsano idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edab yaashta, edabtaa idinku yar, fahmaysiin? Ee dadka xaaraanta iskula wasaaya, walaal, orda u taga ee aad libaaxida u diraysiin 90-kii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaya wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina. Ha, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii Rastoo nool iyo anigii oo nool baa idinleba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isu hartay. Marka idinta saddexdiina dalaq way dhammaatay, baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay? Annagii baa idin labe, anagii oo muslim oo soo taagan baaba idin waa isqabnaa. Ma annagaa na faraysin idinta? Macnaha annaga inaa isqabin iyo inaa isqabno miyaa annaga na faraysin iyo wixii noo dan eh? Because annaga maxaa adiga kaa dala? Macnaha dadka tale oo xaaraanta isku haysto, isqabino, isla baashaalo, media ku jiro, fiidiyoodii isku tala tacsado, viewsta isku tala tacsado, isku viewsta views dartiis iskula joojooda, waa taageertiin, u sacabtuntiin, heblaayo hebel love, hebelow love ku yahay, hebel heblaayo leef ku hebel, hebel heblaayo love ku tahay, jeceshahay, lamaana qurux badan aa dhahdiina, u sacabtuntiine. Waayo aniga nin i mehersaday oo weli ila jooga heshiinay, aad maalin walba ma qabiye, waxay way dhammaadeen, yaa ku ii xisaabi ku dhah? Hadduu i qabay, hadduu i furay, adiga ii xisaabi ku dhah. Soorta muhiimadu maaha inuu mar i mehersaday aftoos, laakiin dadkaas isla joogo oo xaaraanta isku fareenta iskula eh meeshay isku mehersadeenaan rabnaa annaga. Islaa shala nintii igu meheriyey ma adaa ogaay? Ma markhaati baa uheysa aa u haystiin saddex dalaaqa dhamaatay? Ma markhaati baa u haysiin? Markhaati dee uma haysiin inay saddex dalaaqa dhamaatay. Idinta markhaati uma haysiin dee. Ha, markhaatiyaal maa tihiin? Shiiqa igu meheraay maa tihiin? Shala markuu saddexda dalaaqa uu dhameynayo, uu saddex dalaaqa dhameeyo dhahaya, miyaa u jeedeen? Waa maya. Midda tale dee Rasta waa nin wadaada oo salaad gutada dee, wixii dantiisa asaa yaqaana dee, fahmaysiin? Inay maaragtay naag oo dee saddexda dalaaqa ay ta dhamaatay uuna qabin dee lamay joogteen dee, lama joogeen. Aan saa aaminsana waa nin diin lahoo, diin yaqaano Rashta. Suu salaada u ilaaliya waa aragteen. Ay ha, marka walaalayaal, walaahi xataa ninteyga Rashtaan ku dhaa, been idinma sheegaye, Fiidiyow aniga aan qaabanahay, fiidiyow marmarka qaar markaa fiidiyow iska soo duubaa oo futada aan sii jeesto, ilaa naagaha fiidiyowda iska soo duuba futaday sii jeediyaan, mogtaa habraha. Markaa futada sii jeediya wuu iga dhiciyaa, wuxuu igu dhaha, "Style, futadaadaa sii jeedinin, caadi le u duub fiidiyowda, futadaa sii jeedin laad, futadaada dadtaa tusin." Saasuu i dhahaa, taas uu jecel yahay, ninku jecel baa saas ku dhahaya, ma garanaysaa? Maanta naaguna qabin dee saas ma dhaho, magarataade. Marka dadkan aan waxaan dhihi lahay idab ha yeeshtaano, idabtaa ku yar, ma fahmaysiin? Haa. Edabta idinku yar wallaahi. Maxaa la dhahay dee, waa qalad. Qalad weeyaan. Saddexdii way dhammaata, adiga ii xisaab ku dhah dee dhammaata, yaa ii xisaab ku dhaha dee saddex dhammaata, adiga yaa ii xisaab ku dhahay, animaa ii xisaab ku dhahay, maxaa iigu xisaabee? Taqlaaq daran tahay. Hadda dadkan saddexdii waa dhammaata dhaha, inay sini isku wasaan baa laga yaabaa, ayatoona weligood ismehersanba inay iswasaan baa laga yaabaa. Wallaahi bilatalay waan ugu dhaarataraa inay iswasaan dadkan hadda oo saddexdii waa dhamaatay iisoo qoraa, ina xaaraan lagu waso waa u dhaarataraa. Naagahan dhan ee dhiloodhin ay yihiin, wallaahi waa u dhaarataraa mar uun inay macsi ku dhaceen, because qof macsi ku dhacay leed waa adiga. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiri, dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaa, soo moodi? Haa, dhilaa la yidhi, intayna dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku leedahay haddee wax yar jaanis kuu hesho. Marka dadkan hadda igu mashquulsan iiso inay diini yaqaanin iska dhigayaan, Ilaahay yaani xisaabi tara dee, adi ima xisaabi kartid. Bini aadan xun oo ur badan baa tahay, saa u dhuusaa u dhuustaa, saa u xaaraa u xaartaa, aftaada wuu urayaa, waa daacanaysaa. Anigaa ila mid tahay maanta. Ani haddoo madaxay xanuuna daciifa ahay, adi haddoo madax ku xanuuna daciifa tahay, see aniga marta ii amartaa oo diin ii fahansiisaa iyo Ilaahay wuxuu aniga igu xisaabi tara, see adiga aniga igu xisaabisaa? Maalihii alihii abuurta miyaa taadi? Waa no, bili-aadan urayaa tah ee xaaraya, dhuusaayo ee sideeda oo kale. Anigaaba sharaf loo maanta shalay lay mehersaday oo welina lay qabaade, haddii lay furo xataa laysku naqan karaa, no problem. Laakiin adiga walaal, inaa waxaa laga yaabaa anay iga daran tahay oo macsida weligaaba qofaad mehersanba aad iswasteenba oo talma aad samayseen, fahmaysaa? Markaasaas ka dhigaysaa qof fiican oo waxba weligiis sameynin. Idab yeelo, idab inaa yeelataa idin roon. Idab yeeshta, waa u dhaara taraa wallaahi bilaah. Ani aniga waxyaalaha qaar inaad ka sheekeena ma rabe, wallaahi bilaah talaa. Soomaaliya haddaad tagtaan ku dhahay, hoteelada naagaha qaar hoteeladaa la geystaa. Asaa waxaan ku dhahay $10 iyo waxaas kamida jirteeda ay ku tadeen ninaana qabin bay maaragtay ku waxaynaysaa, $10, $2, $20. Haa, naagaha qaar way tumanayaan. Naaga waxaa la sheegaya Kenya ku tunto oo Soomaaliya, Muqdisho sidoo kale daruuftaa looga faa'iideysanaa. Markaasi ani ayadii oo saas ani wax iga sheegay marta oo dhille eh oo ninaana qabin la raaxaysaysa la tumanayso bay ani waxay rabtaan wax iga sheegto, se iga sheegay marta ani iyadii aba ninaana qabin bay la tumanaysaa, se ani waxay iga sheegtaa? Dee waa qalad in wax iga sheegtaa, waa qalad. Ha, ayadii oo dee maarata nin aana qabin ee la tumanayso, se ani waxay iga sheegay? Qalad waay. Istama hadlin wallaahi oo bilaahi oo talaahi, istama hadlin. Ilaahay ow rabbi raxmaano, waa dhaartay, qof muslim ahe, wallaahi bilaa talaa istama hadlin, wallaahi waa dhaartay, taas runaad sheega, wallaahi bilaa talaahi. Anaa indhaha Allah ay tiri inaana been sheegin. Anaa arta naaga $20, $10 lagu wasaa. Wallaahi hoteelaan ka shaqayn jiraa Muqdisho markaan joogay, naaga oona la qabin baa niman la imaanayaan hoteelka, $10, $5 oo mana qabiyada u teensanaa, daqiiqada le meeshaas ku jirayaan way baxayaan, mana qabiyo. Maalintala nintii isla nintii naagtii la socday, maalintala naagtala u teensanaa oo midii ka bedelan. Wallaahi oo bilaahi talaahi saasay wada ahaayeen. Nairobina weligay ma tegin, xataa jirtooda ku tuntaan baa la sheegaya naagaha qaar Soomaalida. Xataa dad badan oo sheegaya miidiyan tanaha arkaya. Adoo saasa ma aniga rabtaa inay cayso?
Oo nin shalay i meersaday inaa naawna i qabo aad i wacayso adoo saasa walaa, adoo saas eh. Ma aniga waxay ii sheegaaday? Maxaa qaldan? Qof qiimo laba ha i caaya aniga, fahmaysaa? Qof qiimo leba aniga ha i caayo, laakiin adoo saas eh in aniga wax iga sheegto. Dadkan midda kale soo qoraayo, times two, times two baa lagu wasaa soo qoraayo. Walaal, adaa futada lagaa wasaa, ma darad? Ha, times two-ga haddii la ista hadda times two in la ista wasa haddaa og tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Haddaadna ogeen meel la ista waso, maxaa ku ogeysiiyey? Ilaa moota anigii shalay martaa nin soo maray, nin la-aan martaa ahay oo weligay aanan guursan, ma ogeen meel laysta waso iyo si laysku waso ma ogeen. Adi maxaa ku ogeysiiyey marta? Ha, ilaa aniga dabadaa layga wasaa ma dhihine, adiga maxaa ku ogeysiiyey in dabada layga wasaane? Miyaa ila joogtay? Maxaa ku ogeysiiyey?